Coach amba Cabdirasaaq waxyaabaha uu qabto hore u soo qabtay ayaan bishii ina dhaaftay 6deedii oo aan iskugu nimid North London aan ka codsaday in uu ciyaartooyda Somaliland goolwalayaasheeda uu tababar siiyo, anoo markaa la soo xiriiray wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland, waanay aqbaleen. Ilaahay mahaddii maanta wuu inala joogaa. Waxaan rajaynayaa sidaa ay xukuumaddeenna Somaliland maanta ugu soo jeeday isboortiga oo halka ay maanta maraysa aad wada garanaysaan, gobolladii Somaliland oo dhan liig laga qabtay. Ma jirto dunida meel gobol walba laga qabanayo liig. Maanta innaga ayaa u horeyna Geeska Afrika. Iminkana ciyaarta bisha 9keeda bilaabmi doonta xiriir kubadda cagtu ee Champion League oo kale ah, oo ah gobol walba naadigii badiyey in mataqaanaa laiskugu keenay Berbera. Ilaahay mahadii.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee Cigaal International Airport oonu ku soo dhoweynayno saaxiibkay Cabdirasaaq, khabiir dhinaca ciyaaraha ama qaybta goolwadayaasha ah. Xiriirka kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo ogtihiin sanadkan iminka ina dhaafay uu xiriirku sanadkowsaday, jawigii ciyaaraha ee quruxda badnaa la galay waa midhihii ka dhashay ayay ka mid tahay. Haddii meesha aanay ciyaaro amba wax wanaagsani ka socon, cidna tigir usoo goosan mayso, cidna waxa kuli waktigooda soo geli mayso. Waa jawigii badnaa iyo ciyaarihii badnaa iyo xiriir kubadda cagta oo qacmo furan iyo cid kasta oo wax la qabanaysa soo dhoweynaya, hadday tahay qurba joogga Somaliland amba UK ahaada amba dunida kale meelaheeda kale joogaan ba ahaadaane, ayuu ka mid yahay Cabdirasaaq. Sida fiican quruxda badan leh aan u soo dhoweynayno maanta oo insha Allah muddo inala joogi doono, xagga tababarna ku bixin doona, una diyaara goolwadayaasha kooxaha heer koowaad iyo heerka labaad inay tababar ku qaataan caasimadda Hargeysa. Waana hordhac insha Allah. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u bogaadinayaa saaxiibkay Luqmaan, la taliyaha xidhiir kubadda cagta, iyo Xasan Waraabe Caddo, isna dee ogtihiin inuu yahay astaamaha ciyaaraha kubadda cagta ama ciyaaraha Somalilandba. Saaxiibkay Cabdirasaaq oo ilaa saaka u taagnayn soo dhoweyntiisa, waxaan leenahay ku soo dhowow.
Maanta sharaf weyn ayay ii tahay inaan si fiican liigu soo dhaweeyo magaalada Hargeysa, waana ku mahad celinaya. Waxaana u imaaday dhalinyarada sportska ayaa waxaan wasaaradda ka helay casumaad oo iyo xiriirka kubadda cagta ee Somaliland inaan goolhayaasha ugu faa'iideeyo, maadaama ahay macallin goolhaye. Marka aad baan iga mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay soo dhaweynteeda, waana ku faraxsanahay. Waxaana ii tahay sharaf weyn inaan maanta aan joogo magaalada Hargeysa.